Itoobiya u hanjabtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo xogtii ugu dambeysay hay-adda duulista oo walwal xoogan uu soo food saaray, cabsi ka bilaabatay garoonka Muqdisho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Abiy iyo Muuse Biixi ay kaga adkaadeen siyaasadda arrimaha dibadda. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo markii ugu dambeysay gudagalay iyo xogaha ugu dambeeya ee laga helayo wadamada taageeraya Somaliland oo sii kordhay. Turkida iyo UK oo kulan degdeg ah ka yeelanaya taageerida Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku ku soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa warar iyo sidoo kale xogo ku xiiso geliya daawade. Hagaag. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa wajahaysa halis weyn kadib markii ay hanjabaadyo waaweyn kala kulantay dowladda Itoobiya. Tani qalqalkii duulimaadka loo geystay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxa ay la kulmeysay hanjabaadyo xoogan. Waxaa arrintani la sheegay in qeyb ay ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama diyaaradaha dowladaha Itoobiya iyo Qatar Airways oo hawada Soomaaliya ku jiray uu ku dhacay shil, taasoo keentay in wax yar ay ku kala badbaadaan. Tani markaa wixii ka dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya cabsida ay kala qabaan hawada Soomaaliya diyaaradaha kala duwan. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa hanjabaadii ugu soo horeeyay usoo dirtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa loogu hanjabay in haddii caqabad kale ay kusoo laabato hawada Soomaaliya oo ka timaada dhanka Muqdisho, ay cawaaqibkeeda ka dhalan karto ay la kulmayso xukuumadda Muqdisho. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxaa la sheegay in ay saraakiisha hay-adda duulista rayidka Itoobiya ay u dirtay cabashada ay ka qabaan hawada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in diyaaraddan ay tahay mid international oo caqabado badan qabta. Haddaba hay-adda duulista rayidka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa si wadajir ah hanjabaadyo hawada ugu soo mariyay xukuumadda Muqdisho. Waxaan u sheegaynaa in haddii caqabad kale oo dhanka hawada ay ka timaado xukuumadda Muqdisho, inay la kulmi doonaan cawaaqib xun oo ka dhalan kara in dhibaatooyin badan ay la kulmaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaan ku wargelinaynaa in dagaalka nagala dhexeeya aanu la xiriirin dhinaca hawo ama diyaarado, diyaaradahooduna ay isticmaalaan hawada Itoobiya, sidaa daraadeed aan wax caqabada aysan la kulmin. Haddii mar kale ay soo laabato arrinta diyaaradda Ethiopian Airlines iyo caqabad taas la mid ah, dowladda Itoobiya waxay bixin doontaa jawaab deg deg ah, ayaa lagu yiri. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in marka hore ay saxdo leesinada iyo xogaha ay helayso. Waxaa digniintan loo soo diray hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee ku saabsan tahay diyaaradda, waa arrintii diyaaradda Ethiopian Airlines iyo Qatar, waxaana lagu eedeeyey inay daabulid iyo sidoo kale xogo kala duwan ay heshoy. Qoraalo lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta ayaa lagu sheegay in ay haystaan Itoobiya gantaale lidka diyaaradaha oo awood u leh inay demiyaan ama joojiyaan howlaha diyaaradaha ganacsi ee shirkadaha. Sidoo kalena waxay shaacisay inay haystaan gantaalo gaaraya 40,000 oo fiid oo dhanka hawada ah, taasoo la sheegay in haddii mar kale Ethiopian Airlines caqabad ay la kulanto, diyaaradaha Soomaalida lasoo ridi doono. Ethiopian Airlines ayaa dib u hejeen ku sameysay qadadkeeda duulimaadyada ee hawada Soomaaliya sabab la xiriirta khatarta ka imaan karta dhanka Muqdisho, sida laga hayo xog dhanka duulimaadka ah. Duulimaadkeedii ka imaanaya Yurub, Waqooyiga America ilaa Asia ayaa qadadkooda dib u jiheyn lagu sameeyay, sidaan ogaanay. Itoobiya hadda waxay mareysaa xaalad kala guur ah maadaama jabhado badan ay gudaha ka jiraan. Ma awoodno in dagaal siyaasadeed dibadda inoogu yimaado, sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Arrintan waxay imaaneysaa kadib maalmo markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inaanay ogolaan doonin in diyaaradaheeda la cunaqabateeyo ama dhibaatooyin loo geysto, arrintaas oo digniintii ugu dambeysay ay loo diray. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wejigabaxyadii ula kulmay ee keentay inuu sheego oo uu qirto in Abiy Axmed uu kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda. Xogo hoose aan helno waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weliyo wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda Cali Balcad ay kulamo degdeg ah yeesheen. Kulamadaas ayay dhinacyada kaga arrinsadeen xaaladda jirta, caqabada maanta la marayo iyo dadaalada dhinacyada.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu kaga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay in qodobo badan oo dhowr ah uu ku adkaaday Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qirtay in dagaalka uu la galay Somaliland iyo kan uu la galay Itoobiya ay kala duwanaayeen, isagoo sheegay in wadamadii kolkii hore uu ka sugayay inay garab istaag u muujiyaan maanta aanay garab xoogan ka haysanin. Wadamo badan oo kolkii hore aan islahayn waxay inoo noqon doonaan garab xoogan ayaa garabkeena ka baxay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamada taageeraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya waa ay sii kordhayaan, taas oo ah arrin kale oo lagu ammaano, waxaanay u muuqataa in saameyn xoogan ay sii yeelanayaan labada dowladood. Dowladaha ayaa waxay sheegeen in xilligan ay arkaan sida Itoobiya ay saameyn xoogan u leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa khilaal ka noqonaysa caqabada ku aadan arrinta heshiiska badda, waxaana uu gaaray heshiiskaas heer Soomaaliya ay aragto saameynteeda xun ee dunida. Dowladaha quwadda weyn ayaa la saftay Somaliland, halka 30 ka mid ah wadamada Midooda Afrikana iyo qaaradda Afrika ay garab xoog u noqdeen Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dadaal badan geliyay sidii heshiiskaas uu kaga dhabeyn lahaa, waxaana ay u muuqataa in xilligan maraakiibta kusoo xiratay dekada Berbera ay qeyb ka noqonayaan ka dhabeynta heshiiska. Xogaha kale aan helayna ayaa sheegaya in xilligan dadaaladii u dambeeyay loo galayo sidii Itoobiya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu sheegi lahayn runta ah in heshiiskan laga laaban karin. Imaaraadku waxa uu gabagabeyn doonaa heshiiska, waxaana halkaas ay noqon doontaa in heshiiskii ugu dambeeyey oo ay wadagalaan labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya uu laga dhabeeyo. Dowladda Imaaraadka doorkeedu waa qalabeyn iyo dhisidda dekadda, taas oo ah qodobka ugu weyn ee xilligan uu ka qaraarsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa jira in dowladaha Midowga Afrika maalmaha soo socda ay soo saari doonaan qaraar xoogan oo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkaas ayaa dhigaya in taageero dhinac kasta loo sameeyo labada jamhuuriyadood, waxaana heshiiskaas iyo sidoo kale taageeristiisa uu tegi doonaa heer wadamada caalamku ay kasoo qayb galaan heshiiska iyo sidoo kale kordhintiisa. Dowladda Federaalka Itoobiya waxay bixinaysaa dadaalkeeda oo dhan oo ah inay hesho wadamo badan oo taageera deeqaha iyo dadaalada ay wado. Haddii wadamadaas taageerada siinaya Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay sii xoogeystaanna, waa tan ugu badan ee siinaya in heshiiska la kordhiyo. Si walbaba, Somaliland iyo Itoobiya ayaa caqabado badan la kulmay, haddana waxay u muuqataa in maanta ay ka dabaalanayaan caqabadahaas oo kordhinta heshiiska loo taagan yahay. Cid allaala cidda isku dayda in heshiiska diido oo Soomaaliya oo kale waa laga gudbi doonaa, sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Maalmaha soo socda ayaana loo dhaqangelin doonaa heshiiskan oo meel sare ayuu gaadhi doonaa. Nabadgelyo daawada.